Ilaa yiraahdo casharadii ayaa bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan daarayaa ovenka. Waxaan daaray afar dheri. Ovenka wuxuu ka kooban yahay shan, afartiisa shantaas afar ka mida ayaan daaray. Gaaska oven maa hooska oven soo aha. Yacni shooladda waxaan daaray afar, shan god bay leedahay, afar ka mid ayaan daaray insha Allah. Afartaasna waxaa ku suubin doonaa hadduu ilaa yiraahdo labada bariis adeegyadooda ayaa ku suubin doonaa insha Allah, waana u gudagelaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Kow, waxaan bilaabaynaa bariiskii aan ka sheekeynayay, aan dhahayay waa bariiska loogu talagala dadka caafimaadka aada iyo aad u daneeya. Halkan waxaa ku jiro basal ayaa ku jira oo si meel dhexaada u jaran. Basashaas waxaan ka isticmaalaynaa insha Allah rubac baan ka isticmaalaynaa, qiyaas rubac camal ayaa ka isticmaalaynaa. Waxaan ku ridayaa insha Allah, halkan waxaa iigu jira basal rubac ah, waxaan ku ridayaa kalluunkan oo u jaran si wareega. Qaadadaas mugeed oo waa saliid oliiba weeye ayaa ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa cusbo. Aad iyo waxaa ku daraynaa basbaas, qofkii rab wuu ka daysan karaa. Dabkaana u yareynayaa. Waxaan ku darayaa toon iyo kabsar tuman ayaa ku darayaa insha Allah. Cabaar bay isku huureysaa, cabaar ayay isku huureysaa. Waxaan ku daraynaa cusbo. Aad iyo waxaa ku daraynaa basbaas, qofkii rab wuu ka daysan karaa.
U yareynayaa. Waxaan ku darayaa toon iyo kabsar tuman ayaa ku darayaa insha Allah. Cabaar bay isku huureysaa, cabaar ayay isku huureysaa. Waxaan bilaabay haddeertaan casharkii labaad. Casharkan intuu noo bislaanayo, waxaa halkan ku shubanay casharkii labaad saliidiisa. Halkaana waxaa inoogu jira labadan digsiba, waxaa inoogu jira kanna waa bariiskii, maxaan ku irahdaye, bariis la yihahda bariis barayaani casharkiisa. Kana waxaa weye bariiskii aan ugu talagalay dadka caafimaadka aada u raadiya insha Allah. Waxaa hadda ku darayaa biyihii halkaan ii saaran, biyihii baa ii saaran. Waxaan ku darayaa insha Allah 2 qaado waxaa weeye oo saliid ololiiba ah. Waxaan ku darayaa insha Allah cusbo. Waa qaadada yar, ma aha qaadada weyn. Waxaan ku darayaa filfil yar. Waxaan ku darayaa wax yar toon iyo kabsar, waayo iyada lama shiilaayo, waa bariiskaas biyaha cad un weeye bas. Markuu karkaro ayaa waxaa lagu darayaa bariiskii. Ka ilaalinayaa. Kana marka bariiskii kale biyihiisaa rabaa saliidiisa inaan ku shubo. May, isagoo meeshiisa yaalaa ku shubaya. Waa daboolanaynaa. Bariiskii labaad, casharkii labaad aan dhehe, biyihiisa waxaa isagana kusii shubanaynaa saliid, 2 qaadoo buuxbuuxda baa ku shubanaynaa. Waxaa isagana ku darsanaynaa insha Allah cusbo. Intaas way ka wada siman yihiin, kaa wuu ka bariis badan yahay, saasaa cusbada ugu badiyay. Waxaa kusoo noqonay casharkii hore adeegii aan saaranay. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah filfil yar baan ku darsanaynaa. Igu soo jeedaa. Adeegii halkan inoo saaraa waxay ka koobnayd waa saliid iyo basal iyo xawaashi iyo kalluunkii. Kan waxaa weeye kajab maaha, yaayan diyaarsan weeye oo loogu talagalay. Yaanyadeenna oo maxaan ku yiraahdaa caadiga intii la shido laguma dari karo, lianna kalluunka waa wax iska diyaarsan. Maadaama kalluunka shay diyaarsan yahay oo shilimaad iyo huurs yar uu u baahan yahay, Yaanyadaasna biseel fara badan bay u baahantay, laakiin yaanyadan waa lasoo diyaariyey, wuu diyaarsan yahay, waan ku shubaynaa insha Allah. Waxba ka reebi mayno, waan ku wada dareynaa. Waxaan ku darayaa insha Allah galaas biyo ah oo la rabo inuu ku bislaado kuna huuro, muddadaana ma taabanayno insha Allah. Hadda waa daboolay, waa sugaynaa intuu ka bislaanayo insha Allah. Kaa wax dambe ku darsan mayno, sugaynaa 40 daqiiqo. Dabkana waa u yareynaynaa insha Allah. Maxaan ku yirahaa, waan u yareynay 40-kaa daqiiqana insha Allah isaga noogu bislaanayo hadduu Ilaah yiraahdo. Casharkan wuu iska fudud yahay, laakiin bariiska baryaaniga aad casharkiisa u dheer yahay, si in fiican buu qaadanayaa. Huruud waxaa ku darayaa insha Allah xoogaa huruuda, qaadada yaroo qaxwaha afkeeda oo huruuda. Basal waa casharkii labaad weeye bariis baryaaniga casharkiisa. Dadka inay ku wareeraana ka baqaya ya. Suugadan meesha saaran bariiskiisa, biyihiisii bariiska lagu karin lahaa wuu karay. Marka insha Allah waxaan ku shubayaa bariiska ayaan ku shubayaa haddii Ilaahay. Isaga waxaaba loogu talagalay waa biyo yaroo olyaliiba ah iyo cusbo yar iyo in yaroo xawaashi mooyaane, wax la dallacayo ma jirto. Li'aana dadka caafimaadka inta badan raadinayo oo kale waxyaabaha saliidda leh iyo waxyaabaha la shiila aad bay uga fogaadaan. Bas insha Allah intuu bislaanayo ayaa sugaynaa haddii la yiraahdo. Waxaan gelaynaa insha Allah bariiska baryaani, maxaan ku rahdaye, adeegiisi bariiskiisii aan karinaynaa insha Allah. Bariisyadana arkaysaan waa soo dhaqay oo waa lasoo dhaqay, marka waa lasoo diyaariyey intii la dhaqay. Marka isagana biyihiisi ayaa ku daray. Soomaali waa iga qaldan yahay, soo maaha u hadlayo ya caadi miya ya.
Kaasa markii aa sheegay de, markii hore aa sheegay, shay kasta markaa ku darayaa sheegay, laakiin bariiska, bariis barayaani, bariiskiis qiyaasta waa nus kiilo. Bariiskan kale oo maxaan ku yirahdaa hadda aan dadka caafimaadka loogu talagalayna waa rubac iyo tumin weeye. Kan hore ilama joogo. Markii laba jeer uu soo koro ama saddex jeer uu soo koro waa miireynaa. Isaga saa looma karinayo. Markii la miiro kabacdi ayaa adeegiisii la sameeyey oo dhan la isku dardaraya. Waa arki doontaan adeegiisa. Waxaa hadda kamid a basashaan shiilmaysaa kamida, adeegyo kalaa ku jira, iyadana waa arki doonaa insha Allah. Weli waxbaa u dhiman, inuu casaadaa la rabaa. Hadda wuu cad yahay, inuu casaadaa la rabaa. Markuu casaada ama uu guduuto ayaa ka dejinaynaa insha Allah. Kii u horreeyey bariiskii caddaa suugadiisa oo malayga ahaa ayaa weli noo socdo. Waxaa u dhiman shayga ugu dambeeyey. Halkan waxaa ku jira xamar weeye, raqay lafihii laga bixiyey biyihiisii weeye. Halkaana waxaa inoogu jira bur, waa qaado iyo bar bur ah weeye. Waa la isku qasayaa. Markii la isku qaso si fiican isku galo, wakaa uu isku kaya galay. Waan miireynaa marka insha Allah. Qofkii rab wuu ka daysan karaa, laakiin raqiga iyo burka wuxuu u sameynayaa kalluunka ayuu wuxuu siinayaa inuu adkeeyo, uusan kala daadanin. Ya waa runteed, dhadhanna wuu siinayaa, taasaa been ahayn. Bes isaga waxba kuma darsanayno oo ma taataabanayno, inaan saa u wareejino mooyaane. Kalluunka haddii kale wuu naga kala fuqayaa. Waqtigiisaa sugaynaa insha Allah. Waxaa hadda inoo bislaaday bariiskii kale, basashiisii ayaa inoo diyaar garoobay insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yiraahdaan basashaan way gubatay, laakiin waa loogu talagalay, ma aysan gubanin. Casharkeeda insha Allah ku arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la gooni loogu shiilay markii saan loo shiilo adeegii loogu talagalay, caraf aan ka fiican basashii hore ayuu siinayaa. Waxaa xiga adeegiisii ayaa u diyaarinaynaa insha Allah. Hadda biyihii noo karsamayey, bariiskii noo karsamayey waa kana isagoo biyihii ku jiro. Waa miireynaa insha Allah.
Halkaan ku diyaarsanaynaa waa sacfaraan. Wax yar baa halkaan ku shubanaynaa, kabacdi biyo yar baa lagu qasaya, ku qasaynaa. Biyaha yar markuu isugu keena qasmo, bariiskii oo inoo bislaaday ayaa ku daraynaa insha Allah. Wax yar oo waxaa u dhiman bariiskan huuris ah. Waxaa fiican shayga in la huuriyo, maxaan ku yidhahdaa, dabkana aada loogu yareeyo. Kabacdi waxaa dusha uga darayaa, hadduu ilaa yidhaahdo, qaado mugeys oo sabiiba. Sabiibka cuntadana waa macaaneysaa, waana caafimaad. Bes, bariiskaas hawshiisu saasuu inoogu dhammaaday. Weli waxaan ku jirnaa bariis barayaani adeegiisii iyo sameyntiisaa ku jirnaa. Halkaa waxaa inoo yaalo waa digaag, kulligood waa lugihii weeye. Insha Allah adeegiisii ayaan ku darsanaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Qiyaasta waa intaa. Cusbada, cusbo kale kuma darayna insha Allah. Kan waa basbaas adhee, filfil weeye. Kanna waa basbaas. Halkaan furan. Kanna waa basbaas. Huruudana waxaa ku darayaa qaadadaa yar ayaa ku darayaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jira toon iyo kabsar isku tuman. Kabacdi waxaan sameyneynaa insha Allah waa isdhex gelinaynaa si u dhexgalo. Daal isdhexgelin ma dhexgelayo. Huruudda xoogaha ku yar waa ku kordhisanay. Huruudda waxaa inta badan u naqaanaa in la marsado wejiga keliya, laakiin mudaawaadkay ka mid tahay. Insha Allah waxaan ku ridanaynaa digsigan saliiddiisa inoo kululaaday. Digaag intuu noo shiilmayo, waxaa sii shiilanaynaa adeegii bariiska laisku dari lahaa hadduu ilaa yiraahdo. Digsiga hadda waa faaruq, waa kii bariiska laga miiray. Waxaa ku shubanaynaa qaado saliida bes. Markay kululaato waxaa ku darsanaynaa qudaartii kale. Digsigan waxaa inoogu jira saliid, saliidina waa inoo kululaatay. Insha Allah waxaa ku darsanaynaa yaanyadan iyo basbaas. Waa 3 xabo basbaasa. Xawaashkan waa xawaash isku jirjira oo maxaan ku rahdaa xawaashyo badan iyo dhir badan ka kooban. Waxaana suubisay Hani Herbal Company baa suubisay ama Hani Cooking Center. Insha Allah isagaa ku darsanaynaa.
Qaadihii bar baa ku daray. Halkaana waa qaado mugeed oo toon ah, qaado mugeed oo toon ayaa ku daray. Haasuukan shiilmo insha Allah waa daboolanaynaa. Waxaa u laabanaynaa digaagii. Digaagu wuu soo bislaan rabaa, wuxee soo bislaan rabaa, waa rogaynaa. Ay bes, isagana waa ka war sugaynaa insha Allah, kanna waa ka war sugaynaa duula. Waxaa dib ugu noqonaynaa adeegii bariis barayaani. Suu yaanyada u bislaado, dabka inoogu yaraynayaa. Digaagii bariis barayaani digaagiis wuu noo bislaaday insha Allah, waa ka dejinaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan guda gelaynaa insha Allah mar dhow inaa bariiskii iyo adeegiisa iyo digaagii iyo wixii dhan aan kala karinay inaa isku geyno. Marka ugu horeysa waa la kala kariyaa, inkastoo siyaabo badan loo kariyo oo kala duwan, haddana kan aan hadda suubiyo waa kala kariyey, haddana waa isku geyn doonaa insha Allah. Waa digaagii, marka saliiddaa la rabaa inuu uga dhaco. Waxaa dib ugu soo noqonay suugadii bariiska barayaani, suugadiisa ayaa dib ugu soo noqonay insha Allah. Waxaan ku daraynaa digaagii oo noo soo bislaaday ayaa ku daraynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa ku dari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo caanahaas oo yoogad ah. Laba xaba ayaa ku daraynaa, waa kan xabadii labaad. Waxaan ku darayaa qaadadan afkeeda yar oo huruud ah. Bariis barayaan haddaad maqashid huruudka ma maqna, way ku jirtaa insha Allah. Waxaa sugaynaa intay isku kay duba dhacayso.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaan joognaa Hani Cooking Center. Sidaa ujeedaan halkan waxaa lagu diyaarinayaa laba nooc oo bariiska cuntada la kariyo ah oo Hani Cooking Center ee diyaarinayso, loona tababarayo ardaydan aad ujeedaan ee halkan ku sugan xarunta Hani Cooking Center Garowe. Mar dhow dabka ayaa laga soo qaadi doonaa cuntadan dhadhanka macaan ee la diyaariyey.
Cuntadii ugu horreeyay way noo bislaatay, waxaa weeye bariis kalluun weeye. Waa kana bariiskii oo bisil, bariiskii oo bislaaday waa kana, sabiibkii iyo bariiskii iyo sacfaraankii lagu daray weeye. Qudaartii suugadii lagu cuni lahaa kalluumaysanna waa kana. Waxaasaa arkaysaa waa kalluunkii, waxaa lagu kariyeyna waa suugadiisii, lama shiilin, saliid olyoliibaa lagu kariyey. Kana waa suugadii lagu cuni lahaa bariiska, bariiskana lama dallicin saad arkayseen. Insha Araxmaan ka faa'iidaysi wacan. Waxaa dib ugu soo laabanay suugadii bariis barayaani oo suugadii digaagii noo bislaadeen. Waxaa halkan ku daraynaa basashii aan soo shiilanay baa insha Allah ku daraynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ku darayaa qaadada yar oo haafkeeda cusbo ah. Bas cabaar baan sugaynaa.
Insha Allah waxaan markii ugu dambeysay laastiga isku geynaynaa bariiskii iyo suugadiisii. Bariiskii waa kana isagii aan soo karinay, oo markaa soo karsanay kabacdina sidii baastadii loo miiro aan u miirnay. Waa furfur, biseel kalaa u dhiman, laakiin wuxuu ku bislaan doonaa suugada iyo bariiska markii laisku daro. Wax yar baa la huurinayaa insha Allah. Salka waxaa hormarinayaa suugada ayaa hormarinayaa salka, waana u kala qaybinayaa suugada anee bariiska iyo waxaa salka hormarinayaa bariiska, waana kala bar baan ka dhigayaa bariiska iyo labada bariis, suugada ayaa u dhexaysiinayaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa markaan insha Allah suugadii iyo hilibkiisoo wada socda ayaa ku daraynaa hadduu ilaa idhaahdo. Hilibka aa sheegayna waa digaaga. Waa dheecaankii suugada, waa dheecaankaas ayaa wuxuu bislaynayaa bariiska insha Allah. Waxaan dhexda u dhigaynaa sabiib, hal qaado oo sabiiba ayaa u dhigaynaa. Sabiibka cuntada aada buu macaaneeyaa. Waxaan ku shubaynaa hadduu ilaalaada ku shubayaa bariiskii intii ugu dambeysay. Waan daboolanaynaa insha Allah. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa sacfaraankii, waa kalaraynaynaa. Halkan waxaa weeye qaadada yar oo sacfaraan ah iyo qaado caano booro ayaa isku dareynaa insha Allah. Laba qaado oo biyo ah ayaa ku darnay. Waa qasmay, kabacdi waa ku daraynaa. Waxaa kaloo ku darayaa, maadaama bariiskuusa saliid lahayn, saliiddii uu ka celin lahaa hadhow qaleyl suusan u noqonin, isuu ku huurayaa insha Allah. Wixii ka dambeeyo waa ka degsanaynaa markuu huuro. Bismillaah, waxaan shiidanaynaa hadduu ilaa yiraahdo cabitaankii lagu cuni lahaa cuntadan. Cabitaanka cuntadan markay culus tahay, cabitaan culus laguma cabi karo. Insha Allah cabitaan fudud oo haddana jismiyan iyo caafimaad kulliba u fiican ayaa insha Allah ka dhiganaynaa. Waxaa weeye kan tufaax weeye, tufaaxa laba xabo weeye. Kan waa liimacaan, afar xabo weeye. Kan waa qajaar, waa rubac. Baytaraaf baa la dhahaa ama baytroom saa u taqaanaanba, isaga hal xabo keliya weeye. Waxaan ka rabnaa keliya midab inuu noo sameeyo oo isaga cabitaan ahaan kama rabno. Nus kiilo kaarooto ah weeye. Intaas ayuu ka kooban yahay insha Allah. Halkan ayaa ku shubanaynaa.
Waxaan ku darayaa sokorta, kuma badinayo, waa 3 qaado bes. Shiidantii way noo dhammaatay. Waxaa ku darsanaynaa, waa shiidanay, shiidantii waa noo dhammaatay. Waxaa ku darsanaynaa insha Allah jeex liin dhanaana, jeex liin dhanaana. Waxaa idinka ilaawa hadaaye oo sharaabka ku jiray yaanyadan waa yaanyo sabalsaal ama yaanyo waxaa la dhahaa ansalaato, iyada laba xabbay ahayd. Yaanyada iyada liinta looma raba iyada inay, maxaan ku irahdaye, aada loogu shiido, lianna kharaar bay leedahay. Maadaamay kharaar leedahay, waxaa loo rabaa keliya inuu noqdo dhanaan yar oo dhadhan leh inuu u yeelo insha Allah. Waa miiranaynaa. Bismillaah, waxaa inoo bislaaday bariis baryaani, wuu noo bislaaday insha Allah. Kii horena awal buu hore noogu bislaaday. Marka waa ka dejinaynaa, waana guranaynaa, si uu noqdayna waa isla arkeynaa insha Allah.
Insha Allah hadda ka guraynaa bariis baryaani. Bariis baryaanina waxaa dhaqan iyo hiddo u leh wadanka Hindiya ama Bangaladesh meelahaas. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan.
Bariiska waa ku arkay nimanka maaragtay doomaha ee ka yimaada maaragtay Hindiya, Boosaaso way karsadaan kuwa doomaha saaran. Wow, waa cunto aada u dhadhan macaan. Sidaa ujeedaan waxaa soo dhammaaday karintii labadii bariis ee noocyadii kala duwanaa ee Hani Cooking Center xarunteeda aan joognay. Aada ujeedeen sida loo karinayo. Waa bariiska kalluunka iyo bariis barwani ama bariis baryaani saa u taqaanaanba. Hani Cooking Center waa xarun lagu soo saaro gabdhaha da-da yar ee mustaqbal doonka ah iyo hooyooyinka, kuwaasoo loo tababaraya sidii ay guryahooda markii ay mustaqbal dhistaan ay cunto ugu kari lahaayeen saygooda, cuntadaas oo ah mid dhadhan leh. Cuntada iskuma jirto. Haddaba maanta Hani Cooking xarunteeda aan joogno waxaa ka qalin jabiyey oo ka baxay in ka badan 32 dufcadood. Markan waxaan ku wareejinayaa Hani oo inoo sharaxeysa cuntadaasi noo soo dhammaatay iyo qeybaha kale.
Bismillaah, magacayga Hani Cismaan Yuusuf waaye, oo ku magac dheer Hani Cooking Center ama Hani Cooking and the Herbal. Dee Soomaali waxay ku mahmaadaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Meeshan waxaa idinkaga muuqda cuntooyin kala duwan iyo furuudkiisii iyo salarkii iyo macmacaankii oo keegii ah iyo sharaab maxaan ku rahdaye caafimaadkiisa aada u sareeyo ayaa idinkaga muuqdo. Sidaa hadda aan soo sheegno oo kale, kan bariis iyo kalluunkiisa weeye. Bariiska lama shiilin, waxaan sameynay keliya biyo cad unbaa ku karinay, waxoogaa cusba iyo waxaan ku darnay saliid yar oo liiba ah. Bariiskaasna waa bariiska casuumadaha, labadaba waa casuumada, laakiin kaas isagana waa bariiska casuumadaha, bariis baryaani baa la dhahaa. Marka maxaan ku irahdaa, dee cuntooyinka intaa kuma eka, laakiin inta aan kasoo qaadanay maanta ayaa intaas ah. Haddana waxaa meesha fadhiya arday koorsadii koowaad u dhammaatay una bilaabanaysa koorsadii labaad insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Wixii kasoo qeybgelaya oo dumar ah ama hooyooyin ah ama gabdho mustaqbal doon ahna, gacmo furan baan leenahay, kusoo dhawaada insha Allah. Hani Cooking Center meesha ay ka bilowday waqtiga ugu horeysay cunto karin waa magaalada Gaalkacyo, oo markaas aan degaan u ahaa. Waqtiga aan bilaabayna waxaa weye 2012-kii, bishii waxaan bilaabay toddobaad, ilaa haddana waan wadaa. Daafaha Puntland badankoodna waa kasoo dhigay, sida Boosaaso, Carmo, Garow oo hadda aan joogo. Marka insha Allah inta kalena waxaan rajeynayaa inaan mustaqbalka gaaro hadduu ilaa yiraahdo. Ardayda ka qalajibisayna waa 32 dafcadood haddaysan ka badnayn, laakiin hadda waxa aan wado waa qiyaas, laakiin waxaa rajaxayaa inay ka badan yihiin. Hadafka aan ka leeyahay ma ahan dhaqaale keliya kasoo saar, laakiin hadafkaygu waxaa weeye maadaama maxaan ku yidhaahdayay jiil soo kacaya iyo hooyooyinba ay jiraan, guryihiina ay yihiin xagga cuntada mid aada looga liito badankeen. Marka waxaan isku taagay in maxaan ku yidhahday hooyooyinkaas iyo gabdhahaba ay maxaan ku yidhaahdayay mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda ay hagaagto insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Anoo weli kusii guda jira Hani Cooking Center, cunto karinta markii aan bilaabo 2012-kii, kadib 2015-kii waxaa soo saara buug la yiraahdo Kor u Qaad Karintaada, oo markaa 60 cashar ka kooban yahay. Adiga kabacdi 2017-kii waxaa soo saaray buug la yiraahdo Kor u Qaad Karintaada oo qeybtii labaad ah.
Isagana wuxuu ka kooban yahay 105 cashar. Waxayna isugu jiraan quraac iyo qado iyo casho iyo sharaabyo iyo macmacaan ayay isugu jiraan. Mid walbana wuxuu ku tusayaa, uu ku geynayaa haddii aad qado rabtid lambarkiisuu ku geynayaa, qiyaastina wuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay 30 daqiiqo tusaale ahaan ama 40 daqiiqo ayuu cuntadaas ku bislaanayaa. Wuxuu kuu sheegayaayoo kale inta qof uu ku oo cuni karta ay ku filan tahay ayaa halkaas kaga qiyaas qaadanaysaa, lianna waxaa laga yaabaa in waxyaabaha martiqaad markaa leenaha qiyaas inaana u karin, hadhowtina ama banaanka la geeyo ama maxaan ku iraahdaayay iska dayacmaanba. Haddaa halkaa uga baxo kabacdi, Hani Herbal Company 2018-kii waxay soo saartay saliidan la yiraahdo Hani Herbal Company oo aada loogu wada riyaaqay, dad badanna ay bogaadiyeen. Maasha Allah, dadkii aan arkin aana maqlinna waxaa leeyahay kasoo qaybgala oo soo doonta insha Allah. Kanna waa xawaash, xawaashiyada Hindiya lagu suubiyo weye. Isagana waa heli kartaan jumlo iyo tafaariiq. Caagan yar aa arkaysaan waxaa ku jira qadareyn, waa kareen ka suubsan cadar oo aada jirka u isticmaali karaysaan. Kan waa uunsi aan ka dhicin uunsiyada dibadda, kan ugu carfoon, aad baana loo qaataa, jumlo iyo tafaariiqna waad ku heleysaan insha Allah. Hani Cooking Center horta waxyaabo badan baa madaxeyga ka guuxaya kana guuxa markasta in aan bulsho weynta usoo saaro. Alxamdulilaah, waana ku guuleystaa inta badan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala madax maskaxdeeda kusoo rido. Waxaa hadda alaabtan sample bay noogu taalaa, alaab hadda diyaarsan ma aha, laakiin waa alaab aan soo saaray insha Allah magaaladan aad ka heli doontaan, uu soo geli doono. Waxaa la dhahaa miskul abyad baa la dhahaa, miskul abyad baa la dhahaa. Marka guryaha oo kale, dharka oo kale, adiga jirkaaga oo kale ayaad ku carfisanaysaa insha Allah. Haddaad dib ugu soo laabto keegan, haddaa idiin sharaxo keegan waa keegyada waxaa weeye loo isticmaalo ama loo soo dalbado aroosyada oo kale, qofka walaalka oo kale marka aad sogootinaysid oo kale ama aad soo dhaweynaysid, lamaanaha isjecel oo kale, oo markaas waxay ku leey dhahaa sanad guuraa dhiganaynaa farxadeena oo kale. Waxyaabahaas badan baa loo isticmaalaa. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay halkaa dabaq ma keliya ma ahan, laba dabaq buu leeyahay, saddex dabaq buu leeyahay, qof walbaba awoodiisa ayuu leeyahay insha Allah. Isagana waa soo dalban kartaan insha Allah. Bulshaweynta daawan doonta fiidiyowgan waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan insha Allah, meel kasta aad joogtaanba marxaban bikum baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.